Jazaaka Allahu khayr, khayr aljazaa, sheekhana. Su-aasha labaad waxay leedahay, sheekh, qofka markii la dhaarinayo ma ku filan tahay inuu yidhaahdo waan dhaaranayaa oo uusan kitaabka gacanta saarin, mise waxaa waajiba inuu kitaabka gacanta saaro?
Bismillaah. Jawaabtu waxaa weeye, masxafka in lagu dhaarto shardi ma aha, waajibna ma aha. Waa min almustaxsana cinda bacdi ahlicilm, maadaama qur-aanku Ilaahay kalaamkiisa yahay, dhaartuna sifaadka Alla lagu dhaartay, asmaadiisa daatiga ah, sifaadkiisa daatiga ah lagu dhaarto. Saasaa bacd ahlicilm min asalaf kashaafici wagayrihi ay u fatwoodeen ta'kiidan wa tacdiima lilxalifi waalqasami ay u raaciyeen kitaabka qur-aanka. Soomaaliya dhaqan u noqday ruuxii la dhaarinayaba in loo kala furo kitaabka, loo kala qabto, gacanta saar la yidhaahdo. Ilaahay magaciisa wey inaad ku dhaarato iyo sifaadkiisa kugu filan. Soomaali way taqaanaa xataa inaad tirahdo wallaahi baa kugu filan, bilaahi, tallaahi kugu filan. Dhaartu waajibka waa inahaas, laakiin kitaabku waa lagu xoojiyaa, isagana waa lagu weyneynayaa, ruuxa dhaaranayana waa lagu cabsiinayaa, maslaxadaasaa ku jirta marka. Laakiin waajibna ma aha, shardina ma aha, xataa sunna ma aha, waa shay iska bannaan oo laga tegi karo. Qaadiga markaa fadhiya ee wax dhaarinaya yaa go-aanka qaadanaya. Hadduu arko in uu ku xoojiyo uu samaynaya, hadduusan u argna waa iska daynaya. Marka jawaabtu sidaa waa iyadoo kooban, wallahu aclam.